Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oad nagala socotaan, kuna soo dhowaada Qurbad Joog Channel. Magacaygu waa Cabdulqaadir Xuseen Guuleed. Muran siyaasadeedka doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadkan galay marxaladiisii ugu xumeyd ebid, kadib kolkii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay madaxda axsaabta iyo bulshada reer Somaliland u sheegeen una caddeeyeen in diiwaangelinta iyo doorashooyinka ururadu ay ka soo horeynayaan inta madaxtooyada, taasoo baalmarsan shuruucda doorashooyinka dalka. Haddaba, si aanu arrinkaa wax uga ogaano ayaanu la xidhiidhnay xogeyaha siyaasadda ee xisbiga UCID, Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore. Maxamed Naasir, marka hore bal waxa aan weydiiyey inuu inoo sharaxo halka uu xaal marayo haatan.
Marka ugu horeysa horta, Cabdiqaadir ow, mar labaad aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa adiga iyo telefishinka iyo dhammaanba bahda kugu xidhan ee ku daawata ee la socota barnaamijyadaada. Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, anigoo doonaya inaan hambalyada maaragtay la wadaago. Dhowaan waxaynu ogeen inaynu u dabaaldegnay 18-ka May oo ina soo dhaaftay bishan gudaheeda ay ahayd. Waxaana la qaybsanaya farxadda dabaaldega ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto. Intaa haddaan walaaltaa ku dhaafo, Cabdiqaadirow, de waxaynu la wada soconnaa dhammaanteenba howlaha ama marxaladda siyaasadeed ee waddankeenu hadda ku sugan yahay, iyadoona ay tahay marxalad aad iyo aad u cakiran ama ismariwaa siyaasadeed oo waddanka taagan. Somalilandna marxaladahan oo kale hore ayay u soo mareen, hase yeeshee tan waxaad moodaa mid aad iyo aad maaragtay u saameynaysa dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaynu toos ula soconnaa ama si dhow aynu maaragtay ula soconnaa waxyaabaha ka dhacaya dalkii, jawaabaha ololaha, isu jawaabitaanka iyo waxyaabo fara badan oo aad adigu, Cabdiqaadir, oo la socotid, taasoo waddanka iyo maaragtay sii soconshaha iyo nabadgelyada guud ahaanba caraqalad ku ah, isla markaana sumcad xumo iyo maaragtay magac xumo usoo jiidaysa Somaliland waqtigan.
Waa si wanaagsan. Markaa muranadii way sii socdaan, xaalka uu halka uu marayo maanta in badan daawadayaashayda way ka dharagsan yihiin. Maxaa qorshayaal ah oo uu xisbigu ka leeyahay sida loo wajahayo murankan siyaasadeed ee iminka taagan iyo sida loo kala horreysiinayo doorashooyinka madaxtooyada iyo ka ururada la furayo?
Cabdiqaadirow, de sida aynu wada ognahay ama shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan bay og yihiin, waxaanu leenahay dastuur baynu leenahay. Dastuurkaasina waxa weeyaan waa heshiis bulsho ama social contract dadka ka dhexeeya, taas oo ah in maaragtay markasta oo khilaafaad siyaasi ay yimaadaan ama ismariwaad siyaasadeed uu yimaado, loo noqdo oo dadku ay u noqdaan. Waxaa jira xeerar uu sameeyey baarlamaankeenu, waxaa jira xeerar maxay ahayd la isku dayey in la sameeyo, xeerar la diiday, xeerar la dhaqangeliyey, intaba way jiraan. Maanta waxaanu ognahay khilaafaadkan taagani inuu ka soo bilowday arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinkii dalka ka dhacay 2017, waxaa ka dhacay doorashooyin kale oo iyaguna kuwii baarlamaanka iyo kuwii maaragtay golaha deegaanka oo isku sidkanaa. Aad iyo aad ba Somaliland loogu ammaanay doorashooyinkaas. Runtiina waxaynu ka wada dheregsannahay, inkastoo Somaliland aad iyo aad loogu ammaanay, inay doorashooyinkaasi haddana ay ahaayeen doorashooyin soo habsaamay ama aan waqtigooda dhicin. Mucaaradku runtii waxay muujiyeen dabacsanaan fara badan. Doorashooyinkaas oo dhan mucaaradka ayaa sabab u ahaa inay dhacaan. Xukuumaddu marnaba kamay ahayn dhexdhexaad, kamay ahayn ama raalli kamay ahayn inay doorashooyinkaas waqtigooda ku qabsoomaan. Tanaasulaad fara badan iyo waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen ay ka tanaasuleen runtii si doorashadaasi u dhaco. Tan maanta laftigeeda, muranka maanta taagan wuxuu salka ku hayaa maxay ahayd tooley khilaafaad soo socday oo kuwa horena ay qayb ka ahaayeen, kuwan hadda soo socdaana ay qayb ka yihiin, taas oo ah doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii maaragtay ururada ama maxay ahayd tooley asxaabta, iyaguna lagu soo wajahan oo kala dambeeya muddo aad iyo aad u kooban, kala dambeeya isku sanadna ah. Marka sartu meesha ka qurantay waxa weeye doorashadii siday u soo kala horreeyeen oo xukuumaddu doonayso inay kala dambaysiiso oo ay tii soo horreysayna soo hor dub dhigto, tii dambaysana ay soo hormariso. Taasaa runtii la isku diidan yahay. Maaragtay uu ka yimi ismariwaaguna waa taa.
Xisbiyada mucaaradkana waxay taagan yihiin, ma diidana xisbiyada mucaaradku in ururo la furo. Xisbiyada mucaaradku ururada monopoly kuma qabsan karaan, xaqna uma laha, dastuurkuna uma ogolaanayo taa. Laakiin waxa dastuurku uu siiyey in xisbiyada mucaaradku ama xisbiyada markaa jira ay shahaado u haystaan 10kii sannadoodba mar. Lama odhan 9kii sannadood iyo 6dii biloodba lama odhan. Waxaa la 10kii sannadood shahaado ah waa in la siiyaa xisbigaas markuu ururkaas markuu xisbi isu bedelo. Waxaa taa la mid ah madaxweynuhu marka la doorto 5 sannadood buu xaq u leeyahay. Lama siinin shahaado odhanaysa 4 sannadood iyo 6 bilood buu madaxweyne ahaanayaa, lixda ugu dambaysana ku meelgaadh buu ahaanaya, lama odhan taa. Shantaas sannadood buu madaxweyne yahay. Maalinta madaxweynenimadaasi ka dhammaato waqtigeeduna doorashadii inuu qabto ayaa mas'uuliyaddeedu saarantahay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo. Maantana taagani waxa weeyaan, walaal, xisbiyada doorashadoodii waxay ku eg tahay shahaadadoodu December 26, ta madaxtooyaduna waxay ku eg tahay, maxay ahayd tolay, November 13, waxaana soo horeysa doorashada madaxtooyada. Sidaa daraaddeed arrintani mabay ahaynba inay halkan soo gaadho, mabay ahaynba in khalkhal ay geliso dalka iyo nabadgelyada iyo amniga iyo isku dhex jirka iyo maaragtay guud ahaanba Somaliland maanta siday tahay iyo wararka kasoo yeedhaya markaad eegtid. Arrintan waxay ahayd arrin yaroo si yaroo very basiida, maxay ahayd tole, lagu xallin lahaa, taas oo ah in la isu diyaariyo doorashadii madaxtooyada, madaxweynaha cusub ee talada dalka la wareegaana uu qabto maaragtay doorashadii ururada siyaasadda uu qabto, sidaana ay kusoo baxaan ururo siyaasadeed. Waxaanoo arbusha iyo waxaanoo dhibaata iyo waxaanoo dagaala waxayna gelinaya waxa weeye xukuumadda oo runtii anigu aan shakhsiyan u arko inay ku guuldaraysatay inay hantido kalsoonidii shacabka, taasoo aan maxay tole ku caddaynayo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. For example, baarlamaanka iyo golaha deegaanka, waa majoritygii baarlamaanka xukuumadda waa lagaga adkaaday. Golayaashii deegaanka laba magaalo mooyaane magaalooyinkii waaweynaaye dalkao dhanna waa lagaga adkaaday iyo golayaashoodii deegaanka, mucaaradkana si toosa ula wareegay. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waxay istustay haddii ay doorasho gasho sanadkan gudihiisa in popularitygii ama maxay ahayd tole kalsoonidii shacabku ay ku qabeen ay aad iyo aad hoos ugu dhacday, isla markaana aanay doorasho geli karin. Sidaa daraaddeed waxay usoo tafaxaydatay xukuumaddu maanta inay burburiso asxaabta mucaaradka, la soo baxdo laba xisbi oo cusub oo maaragtay ay gacanta ku samaysatay. Waayo taa waxay ku caddaynaysa xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa golihii wasiirada intay iska casileen, la yidhi iska casilo xilka banne, ayay ururu ku dhawaaqeen. Yacni waxay ku tusaysaa ajandaha xukuumadda, ku tusaysaa inay doonayso si yaroo fudud oo maaragtay aanay ku dhididin oo aanay ku dagaalamin oo aanay ku tartamin inay xukunka mar labaad ugu soo noqoto. Runtiina de waxa weeyaan waa nasiib darro weeyaan. Xisbiyada mucaaradka waxay haystaan aqlabiyad aad iyo aad u fara badan, shacbiyad aad iyo aad u fara badan bay haystaan, taageerayaal aad iyo aad u fara badan bay haystaan. Xisbiga mucaaradka ee u cidna maanta iyo xisbiga Wadaniga kale mucaaradku isku mowqif bay arrintaa ka taagan yihiin in doorashooyinka sidii ay u soo kala horreeyeen loo qabto.
Waan gartay. Taa imika waxaa muuqata inaanay xukuumaddu diyaar ahayn, sababahana waad faahfaahisay. Diidmada xisbiyada mucaaradku ay diidayaan in ururada lasoo hormariyo doorashadooda ka sokow, xaalku waad arkaysa 24kii saacadood ugu dambeeya halka uu marayay. Ma jiraan wax waan waan ah ama talooyin xisbi ahaan aad soo bandhigaysaan si murankan looga gudbo, ama aad ka warhayso wax wadahadal ah oo toosa, inkastoo aanay jirin wax wadahadal oo dadban ama talooyin lasoo jeedinaya ama afkaar looga gudbi karo murankan siyaasadeed oo maaragtay kusoo gaaray, miyay jiraan amaba socda?
Cabdiqaadir, horta runtii maanta sidaan la soconay guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta hadlay. Waxa uu u sheegay saxaafadda in wax wada hadal ah oo ay la gelayaan xukuumadda aanu jirin waqti xaadirkan, taas oo ay ka siman yihiin xisbiyada mucaaradka ah. Shalayna waxaa hadlay xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani baa hadlay, isaguna wuxuu sheegay in wadahadal halkaa ay ku istaageen. Taasi runtii waxayna tusaysaa rajo xumo, waxayna tusaysaa in ay Somaliland maanta kowsatay dariiqo ama maxay ahayd tole behavior cusub Oo ka duwan kuwiin hore ugu naqaanay ee ahaa isu tanaasulka iyo wax wada qabsiga iyo maaragtay in la isu caqli celiyo. Runtiina may ahayn maanta, inagoo og marxaladaynu ku noolnahay, mandaqadaynu ku noolnahay, Geeska Afrika, dagaalada ka socday wadamada Geeska Afrika oo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amniba ay ka jirto dhammaanba wadamada aynagu hareeraysan badankooda, hadday noqoto Gacanka Carbeed ee Yemen, hadday noqoto dhinaca Etoobiya oo dagaala ka socda inaad ogeyd, hadday noqoto wadamada kale ee maaragtay Geeska Afrika sida maaragtay Soomaaliya oo kale oad ogeyd inay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen, in maanta inaguna inagoo ahayn meesha keliya ee maaragtay dimuqraadiyada amnigeeduna uu aad iyo aad runtii u sarreeyo, may ahayn maanta inaynu runtii halkaa isla soo gaadhno. Waxay ahayd wax kasta in wada hadal lagu dhammeeyo. Runtii waxa weeyaan waxayna tusaysaa sawir aad iyo aad u xun bayna tusaysaa, sawir aad iyo aad u khaldan bayna tusaysaa. Taasina waxay ka turjumaysaa uun hoggaanka maanta talada haya iyo maaragtay qaabka siyaasadda maaragtay qallafsan ama adag ay doonayeen inay talada dalka ay ku maroorsadaan. Runtiina waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda, waxaan u soo jeedin lahaa iyo dadka ay talada ka go'do ee reer Somaliland in miiska wadahadalka dib loogu soo noqdo. In waxan waa arrimo sharci weeyaan, arrimo maaha maxay ahayd toolay aad iyo aad complicated u ah maaha, waa arrimo aad u fudud haddii la doonaya in la xaliyo oo wax laga qabta arrimahan. Marka xalintooduna waxay ku xidhan tahay uun in la isla ogolaado sida ugu fudud ee maanta doorashooyinka dalka looga qaban lahaa. Waxaan ognahay wadamada Geeska Afrika qaar badan oo ka tirsan in ama dhibaatada adduunka maanta ka taagan badankeedu inay ka soo unkumaanuun doorasho, qof nin doonaya inuu xukunka sii adkaysto iyo qaar doonaya inay xukunka ka tuuraan oo ay la wareegaan talada dalka. Marka waxa weeyaan waxaana keeno badanaa in ay meesha ka baxdo wada hadalkii iyo maaragtay isu dulqaadkii iyo isu tanaasulkii iyo maaragtay in maaragtay laysu sheego oo laysqanciyo. Maanta laakiin waxay u muuqataa, anigu ka xisbi ahaan, ka shaksi ahaan, xoghayaha siyaasadda ee xisbiga UCID haddaan ahay, waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay mowqifka xisbiga UCID iyo xisbiyada mucaaradku ay qaateen oo ah inba horta la hakiyo wadahadallada, maadaama aan wax horumari wadahadalladan aanay maaragtay ay waqtigan aanay ka soo baxaynin, isla markaana inta habeenkii la wada hadlo haddana subaxdii shir jaraa'id la iska daba qabanayo.
Waa si wanaagsan. Marka laga yimaado nabadgelyada Somaliland, waxyaabaha lagu ammaanay kale waxaa ka mid ah hannaanka doorashooyinka ee aad sheegtay ee kala duwanaa ee dalku uu soo maray, balse waxaa xaqiiqa ah in aanay ahayn markii ugu horreysay ee golayaal waktigoodu dhaafay muddo xileedkoodii, amaba sida lala socdo markii ugu horreysay maaha ee madaxweyne xilka loo kordhiyo. Haddii waxa laysku hayana ay tahay, haddaan ahayn waxa laysku hayo furidda ururada, ma aha mid cusub ama dood cusub oo Somaliland ka bilaabata. Marka ma kula tahay halka khilaafka dhabka ayuu ka jiro waa furidda ururada oo ah mid ku cusub doodeedu Somaliland?
Runtii dee waxa weeyaan, Cabdiqaadirow, furidda ururada waktigooda cid ka soo horjeesan kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaradkuna kama soo horjeesan karaan, waayo waxa weeyaan xuquuq uu siiyey dastuurku muwaadiniinta reer Somaliland. Aniga, adiga iyo qof kasta oo isku tuhmaya inuu hogaamin karo ama uu urur furan karo oo uu xisbi isu bedeli karo oo waddanka hogaamin karo ayuu xaq dastuur siiyey, dastuurku u siiyey inay ururada iyo tartankiisa ka qayb galaan. Qofku inuu isagu wax doorto lana doorto 10kii sannadoodba mar, taasaa dastuurku xaq u siiyey. Hase yeeshee taasi walaal maanta ma taagna. Arrin baa inagu soo korodhay sharciga, waxaa lagu yidhaahdaa marka la doonayo arrimaha sharciga in la falanqeeyo, arrintaasi ma tahay arrin precedent leh ama arrin maaragtay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxani ma ugubba mise waa maxay ahayd, ma curudba mise waa ugub bay yidhahdaa. Waxa weeyaan arrimahan oo kale, matalan oo kale doorasho saas oo kale ah oo tii madaxtooyada iyo tii ururadu ay isku soo beegmeen, runtii horeyn umay dhicin Somaliland at the same time oo dee bilay sax saa isku soo dhowey hore umay dhicin. Hase yeeshee waxa weeyaan Dee ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Maanta ta looga fadhiyo xukuumadda waxa weeye iyadaa ka mas-uula inay doorashooyinka dalka ka qabato, iyadaa ka mas-uula inay commissionka howlihiisa u fududayso, dhaqaalihiisa ay u fududayso oo ay maaragtay u sii dayso, islamarkaana wixii kale ee ay u baahan yihiin bannaanada uga soo qaato. Marka maanta ta taallaa waxa weeyaan doorashadii, maxay tole, madaxtooyada in la galo, taasay dadku diyaar u yihiin. Ta ururaduna waa imanaysa, waa ku xigta.
Waan gartay. Dad badan oo mucaarad, axsaabta mucaaradka ay ka mid yihiin, waxa ay sheegaan in cidda talada ka go'da ay tahay madaxweynaha, ay aanay ahayn runtii xukuumadda. Laakiin tabashooyinka xukuumadda Kulmiye guud ahaan markaan eegno, tacadiyada iyo cabashooyinka maamulka la xidhiidha iminka unmay bilaaban, Maxamedow. Xarig fara badan, ma garanaysaa, maamul daadejin yar, saami qaybsi la'aan iyo cabashooyin kale oo fara badan oo xukuumadda Kulmiye ee labadii xukuumadood isaga dambeeyey xilka loo jeedinayay. Marka dadka qaar waxa ay leeyihiin in xaalku halkan uu soo gaaro eedeeda badankeedaba waxaa leh mucaaradka, oo dalku in badan bu wuxuu ahaa mucaarad la'aan. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Cabdiqaadir oo runtii arrintaasi aan waxaan u haystaa in waxba aanay ka jirin. Xisb haddaan tusaale kuu soo qaato, anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga mucaaradka UCID. UCID had iyo jeer wuxuu ka shaqeeyaa in uu isu soo dhoweeyo shacabka reer Somaliland, inuu danaha Somaliland ka shaqeeyo, inuu meelaha xukuumaddu ay isleeyahay gaabis bay ku tahay oo shaqadeedii way qabsan weyday, inaanu mararka qaar aanu meelaha ka taageerno, annagoo danta guud ee Somaliland eegana. Waayo Somaliland maaha dal maanta la ictiraafsan yahay, maaha dal maxay ahayd tooley shuruucdiisii iyo dastuurkiisii aanu weli dhammaystirnayn weeyaan, waxyaabo fara badan ay qabya yihiin. Dal uun waxa weeyaan hadda 30kii sannadood ee u dambeysay, 10kii sannadood ee u horreeyeyna la daalaadhacayay arrimo maaragtay Somaliland dhexdeeda ah, ama maaragtay beela isdilay ha ahaato, ama waxyaabo yararoo maaragtay loo baahnaa in la dhammaystiro sida dastuurka, waxyaabo noocaas ha ahaato. Maanta turaalo fara badan baan ugu jiray horta ka xisbi ahaan iyo ka asxaab mucaarad ahaan baanu u turayno in maaragtay haddii mucaaradadu ay adkaato in waxan yar ay naga kala maaragtay aanay xukuumadduna aanay ahayn xukuumad u adkaysanaysa ama dulqaad u leh inay mucaaradad noocaas oo kale ay wajahdo, isla markaana kaga fal celinaysa ama kaga jawaab celinaysa mar kasta falal maaragtay aan loo baahnayn oo caburina oo cagajuglayna. Waad ogeydo, waa markii ugu horreysay Somaliland lagu xidho suxufiyiintii ugu badnaa mar keliya lagu xidho sanadkan gudihiisa ee dhacday. Waxaan ognahay in dad fara badan fara badan oo maaragtay muwaadiniin oo reer Somaliland lagu xidhay, Somaliland dhexdeeda lagu xidhay, oo taasoo loo adeegsanayo maxaad wuxuu meel ugu qorteen, maxaad u hadasheen. Hadda garo oo Somalilandna waxyaabaha ay adduunka ka iibinayso waxa ugu waaweyn laba shay baa ugu waaweyn. Labadaa shay oo ah ta ugu horreysa ay dimuqraadiyad tahay, ta labaadna ay tahay nabadgelyo, meel xasiloon oo nabadgelyo ah, islamarkaana dimuqraadiyada. Waxa weeyaan ficilada ay xukuumaddu samaynaysaan labadaaba way minjaxaabinayaan. Waayo marka dadkii la caburiyo, maxay ahayd tooley, la xidho, maxay ahayd tooley, sixir bar iyo noloshii ay ku noolaan waayeen dalka ka jirtay ay ku adkaato, marka dambe waxaa imanaysa inuu dadku qaarkood inay tuuga noqdaan, qaarkood inay ku kacaan falal amni darro ay ku kacaan, ay doonayaan naftooda inay ku badbaadiyaan, qaarkood inay cadaalad darro tirsadaan, isla markaana systemka oo dhan ba ay ka hor yimaadaan. Marka ta kale waxa weeye markaad xidhid weriyaashaad xidhid oo aad siyaasiyiintii xidhid oo dadkii maxay ahayd toole madax dhaqameedka ama dadka bulshadu ay higsatay ee la yidhaahdo waa stars ama waxa weeyaan dadka hormoodka ummadda aad xidhid, waxa weeyaan oo sharciga ku xukuumadda ku tumato, waxa weeyaan dee adduunku maanta waa global village weeyaan, waa la iska wada warhaya. Wax kasta oo dhaca, tallaabo kasta oo la qaado, qof kasta oo la xidho ama wax la yeelo, waa laga warhayaa, waana lagu qorayaa meel kasta. Marka innaga oo doonaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo nabadgelyadii aan adduunka ka iibinaynay horumarino, wadamada adduunkana doonayno ka iibino Somaliland, haddana markii waxaan aynu ku dhaqanno, dee waxa leeyahay kuna waa waalan yihiin halkoodii maxay ahayd tolay ay markii horeba ku jireen ee Soomaaliya ka mid ahaayeen, war halkoodii nagaga haya waxa baa la odhanaya. Waayo laba Soomaaliya oo isku mid a yaa dee uma taaghayna maanta. Nin dhakhtaraba Nin dhakhtaroo Ingiriisaba waxa la yidhi, waa maxay waxa la yidhahda insanity? Waa maxay ama waalida insanity waa maxay? Wuxuu yidhi, insanitygu waxa weeyaan inaad ku soo celceliso ficil, aad ku soo celceliso adigoo ka sugaya inuu ficilkaasi dhalo result kala duwan. Yacni maanta waxa weeyaan inaynu samayno ficilkii oo aynu ficil keliya ku soo celcelino oo ahaa caburin, cagajuglayn, doorasho dib u dhacda, haddana aynu sugno inaynu mid ka duwan shalaytaynu haysano aynu helno oo ahaa aqoonsi. Yacni runtii wax macquula maaha. Taasaanan maaragtay kuleeyahay.
Waan gartay, Maxamed Naasir, aad aad u mahadsan. Madaxweynuhu iminka wuxuu u muuqdaa, sida ay sheegeen labada xisbi mucaarad, inuu ku adkaysanayo furidda ururada oo wax walba oo kalena uu markaa wixii uu yiri siduu yiriba insha Allah ay noqon doonto. Marka haddii sidaa lagu sii socdo oo ay xisbiyaduna yidhaahdaan ma ictiraafsanin madaxweynaha waxa ka dambeeya November 13-keeda, maxay dalka dhaxal siin kartaa?
Runtii waxaan rajaynayaa inaanay halkaa inala gaadhin baan rajaynaya runtii, oo aynu noqonno dad caqligooda iyo maskaxdooda u shaqeeyo. Waddankan runtii investment fara badan baa la geliyey, dad fara badan fara badan fara badan baa naftooda u soo waayey, rag badan oo carruurtooda maanta korsan lahaa ama maaragtay jaamacad carruurtooda ka saari lahaa ama shaqaysan lahaa baa naftooda u waayey waddanka siday u xoreyn lahaayeen. 30kii sannadood ee u dambeeyo dalkani jirana investment fara badan baa la geliyey, tacab fara badan, ama ha noqoto nabadayn, ama ha noqoto maxay ahayd toolay dhaqaale, ama ha noqoto maxay ahayd toolay institutionskii civilka ahaa iyo kuwii dowliga ahaa oo labadiiba la hormariyo wax badan laga qabtay. Maanta markaa ma rajaynayo runtii inaynu ground zero ama halkiiba aynu kasoo bilownay aynu dib ugu noqono, waayo waxa weeye nasiib darro aad u weyn weeye taas. Waxaan rajaynayaa in arrimaha maanta jira wadaxaajood la isaga yimaado, laakiin xukuumadda de waxaynu aragnaa ficiladeedanu aragnaa. Waxa weeyaan dalkanna maanta haddii xukuumadda lagu sii daayo farsamooyinkan ama tabahan ama xeeladahan ay wado ee ah inay ku burburiso xisbiyada mucaaridka ah, beretola waxa ku xigta inay tidhaahdo xisbiyaba ma jiraan ee dalka xisbi keliya ka talinaya, sida wadamada qaar Geeska Afrika. Taasay doonayaan inay u xogsiibtaan. Taana runtii mid ka suurtagelaysa reer Somaliland maaha. Reer Somaliland waa dad egalitarian ama dad siman weeyaan, waa dad dimuqraadiyadda oo dhaqankooda ku jiro oo aan ahayn dad dimuqraadiyadda dabadda kasoo maaragtay import garay ama dabadda kasoo waariday aanay ahayn. Dad weligood iyo lahodgeedka hoostiisa isugu iman jiray, ninka waddadaa maraya uu talada ka qayb qaadan jiray, dad maaragtay qof kasta fikirkiisa yar iyo weynba la weydiin jiray, dad dimuqraadiyaddu runtii dhaqan u leh weeyaan. Dad ma aha maxay ahayd toolay ay ka suurtagelayso in xisbi keligii maxay ahayd toolay uu waddanka uu ka taliyo ama group gaara ay waddanka taliyaan. Maantana anigu waxaan aanu taaganahay xisbiyada mucaaradka haddaanu nahay Somaliland, xukuumaday ama xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, annagoo ixtiraamayna, ka suurtoobi mayso inuu xisbi keliya waddanka ka taliyo. Dubuga isugu noqda. Maanta waxay u baahantiin inaad tanaasushaan. Xisbiyada mucaaradku tanaasulaad fara badan bay sameeyeen, intaa wax ka badan ma tanaasuli karaan, waayo maanta xukuumadda waxay maraysaa aan idin baabi'iyo iyadoo aan sharci ahayn. Hadday sharci ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Illegally ama sharci darro aan idinku baabi'iyo ayay xukuumaddu maanta taaganta, taasina wax suurtagala ma.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, waxyaabaha lasoo bandhigaya waxaa ka mid ah, bacdama ay hore u dhacday, in muddo korsi loo sameeyo madaxweynaha sida uu doonayo, islamarkaana axsaabta qudhooda aanu ka dhicin sharcigu December haddii alla yidhaah. Arrinka oo iminka hadalhayntiisu ay 24kii saacadood ee u dambeeyay aad usoo korortay, ma noqonaysaa ka xoghayaha xisbiga oo ciid ahaan ee dhanka siyaasadda mid suurtagala oo dalka lagu badbaadin karo?
Runtii maya. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda waxa laysku hayaa waa arrin sharci weeye. Xukuumadduna runtii arrinkan waddaa waa arrin indhaska soo tuura. Doorashada xilligeedii baa taagan. November 13 baa looga fadhiyaa madaxweynuhu inuu doorashadii madaxtooyada qabto. Markay ka dhacdo asxaabta mucaaridka taana waa la isaga imanayaa waktiga ku habboon Ama maalintaa waktiga madaxweynaha qabta xilka, hadduu isagu kusoo noqdana, dee ha qabto doorashadii ururada, ha qabto. Haddii uu qof kale yimaadana, doorashadii ururada waa looga fadhiya, waa arrin dastuuriya weeyaan. Laakiin maanta waxa taala doorashadii November 13 in la qabtaa taagan, madaxweynahana loogu dari maayo, maalin loogu dari maayo. Waxa weeyaan dalkeenna waxa soo daashaday hadduu madaxweynaha ka dhaco waqti.
Ha, oo iminka sidaad arkayso, guddidii uu magacaabay ee diiwaangelinta ururada waa tan qaar la dhaariyey ee qaar la ansixiyey. Waxaa nagu maqaalaa Sabtida in intii maalintii dhaweyta la diiday uu dib ugu soo celinayo baarlamaanka, uu markaana cod u hayo, sidaana ay ku dhaqangelayso diiwaangelinta ururada. Haddii taasi dhacdo, xisbiyada maxaa meel u yaala?
Xisbiyada waxa meel u yaala, haddii doorashada madaxweynuhu qaban waayo, in ay isugu yeedhaan iyagunba haysta. Haddii ay ka dhacdo doorashada madaxweynuhu, hadday ka dhacdo waktigeedii ay la dhaafto isaga, xisbiyadu mandate bay haystaan. Shacab badan oo reer Somaliland ama taageerayaashooda ha ahaadaan ama ummadda guud ahaanba reer Somaliland ha ahaadaan, way matalayaan. Xisbiga kale ee Kulmiye oo madaxweynuhu ka tirsan yahayna waa ku casuumayna. Waxaanan ugu baaqaynaa shir qaran, islamarkaana waxaan kusoo dhisaynaa dowlad ku meel gaadha oo qabata dalka doorasho gaadhsiisa.
Waa hadal cad, waana fikir siyaasadeed oo runtii haddii sidiisa loo meel mariyo badbaadin kara dalka. Maxamed Naasir Maxamuud Hore, xogeyaha siyaasadda ee xisbiga UCID qaran, aad iyo aad ayaan ku salaamaya, waqtigaagana waan kaaga mahad celinayaa, sida waafiga ahayd su-aalaha uga jawaabtayna waan kaaga mahad celinayaa. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdiqaadir, oo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.